Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan may salaame intii ka midaysanta macnaha qolkaanayto tali iyo tusaale. Ninkiisin salaamo waa Musharax Xasan Caamir Xuseen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciid Arafa maanta saddexa qabne. Haddii weli ka dambeeyana may waaye macnaha codka aad iyo aad aan yaraayi doonaya, sababta may waaye macnaha safaro iyo walaasa diyaariyoyne, laakiin may waaye marka hore wali jire oo runta eh fadooye. Marka markasta inaad siin sheego si isin naftarkiin baan ogaatona intii deginta oo beeraleyda eena wogob iyo deganyeena intii walbadan ina fahmoona aan ka taligali. Odayaalkana macnaha dhanka siyaasadda iyonay qaabka lan dareera ina lan dhaafo, odayaalka lan dhaafo, dhalinyarada aqoon-yahanadana as diyaariyoona, aqoon-yahano ahaan ina lanka baahan yahay as diyaariyoona. Intii siyaasi way leeyeena una siyaasi way leeyena oo dhulkan saka jeedana oo dhulka beeraleyda ee saka jeedana wowjin ee saka jeedana lakasa bilaabo Doolow ilaa iyo Kismaayo ee odayaalka hala xiriirona siyaasiyiin oo ani ka jiro hataa odayaalka la xiriira maayo. Odayaalka haddii meeli malka gaymayne beesha caalamka hataa may waa qaadqaado dadka qaadqaadaso idanay kiin gabad fadima kiin gabadaaso. Nin kasto dalka markii kaalmayooda aragweyta siyaasadda ama adiga kaalmayooda aragweyta dan leya dan markii la leeya oo macnaha ninka deegaanka danka leya odayaala la xiriire. Haddii odayaalka unu yasno ama odayaalka ma midoowne dantii una lena ma mahalaano. Marka hadda may fadwo ina waryar siin sheego safaradii una hadda noo fudleeyena Kenya diyaaradda Soomaaliya kinjiyase daaradda kinjiyase, laakiin makasaba karta waqtigiisa ka baxaaso Ethiopia samaraase saasa wadamada kale san baxaase. Tolow unu may injeedne tan koowaad dowladda federaalka ina unu macnaha naftirkayno musharax una ina oo maamul fadayno dowladnimo deegaanna saka jeedne oo dadna ina oo dadna qabne iyo federaalka in sheegno fadayno talaabada koowaad. Ninkii codkas laka fado ka hadalo la fado markii Soomaaliya sidana aniway. Midda kale AMISOM iyo rabne AMISOM tallaabtaa NATO iyo nafciyo ka aamustay ina dhulkayno oo dhulayka la safeeyo oo dhulkana iyo shubka dhato dantika kalafti may fadayno ina unu xalno u baahayna. AMISOM la fadhiisadaane haddiiba AMISOM macnaha kasa dhamaysano Muqdisho ka dhamaysano saldhigyaan kuwiinya may waaye Uganda bay Uganda koyane odayaal Maraykanka kuballamiyana iyona Uganda ninka koyana kulligayno may la fadhiisadaane AMISOM. AMISOM may ka fadayno ina ciidamo beelad nin tababarto ina dhulkayno safeyto nagido dhulkan ka nabad badanya macnaha ee Soomaaliya gudaje isu dhulkayno nagido. Taasna may waayo haddii odayaalka ma ila xiriirne siyaasiyiinta kale una ma ila xiriirne kuwigayno eena una masfahamne dhulkayno mal safeeya dhulkayno wali saan nagidi may waaye odayaalkaynona ma qaymayoyno siyaasiyiintayno kalena ma qaymayoyno ununa mashuuroyno ma midooweyno. Haddii unu midowno dhulkayno lakasharoore. Marka hadda may siinsiyo fadooy tali yar siinsiyo fadooy ana beri may injeede xafiiska IGAD inta ku furinya injeede xafiiska hirinya, laakiin hal nin wakiil ayaa nrooge halkii nin wakiil ayaa nrooge raboodkan siyo fadooy may waaye hadda ka tarbiilayaal may la sheeni may intiin dhahayta may dhahna Miigwa ilaa iyo Bulisaga dhulkaas iyo hadda laka sheego katarbilayaal in la sheeni katarbilayaalkaas dabeelo Salabon Farmaamba Raarimo ina beeb la sajeeho la fadoo wowoga oo dhulkaas la jiyo la fadoo iyo hadda may fadoo IGAD ina ana sheego. Weli macnaha ninkii raboodka isiina hadda may fadoo katarbilayaalkaas kuweena kumbunigii usoo laka magacaabay ama ka magacaabinayana ina si degdeg elna sheego. Hadda ninkii kooyina may roogay Dhagaxley rabood badan kusugaay waan hamiinkasa gali raboodkaas ana kahali may fadoo kumbunigaas kooy oo wogo jeeho fadooye oo beeb geliyo fadooye oo Salabon iyoonay Raarimo iyo Oda iyo Riigata oo beero laka abuuro la fado oo zanjabiil laka abuuro kumbunigaas fadoyna ina dacweyno dowladii ka dareertay haddii Arab ahayti iyo haddii Yurub ahayti kumbunigaas dacweeyane. Markii la dacweeyona siyaasiyiin shilintiyo malan baahanya odayaalka naftar iyo bakii Maraykanka rooga ina fadhi lahaadona in dhulkaas la boowoe oo haddana calaamada koyti magaja iska tarbiliyaal la sheenina odayaalka ka hadaloona lan baahanya kuwii Soomaaliyana aniba injeede. Midda kale maysiin sheege arrintii unu ka absadayni dhulboobka ahay hadda ziyaada nagiti may la fadooye macnaha dhulkaanayto dadkaynon haddina marlamaad laka baraka iyo oo qaxootiyaalka galoona dad gooni la sadajiyo doorashada hataa markii markaas dhiyaasona dadkayno ka yaraadona oo dad kale hadday marti eena oo dadkanayto oo jilacda eena ka badato iyo programyo ee taasna may fadoo ina IGAD in sheego AMISOMna in sheego dhulkan dhul macnaha webi gooshe oo dad beeraley degaayana dadkaasna ina bantu eena ina in sheego fadoo. Marka haddii ay naftan ikisimo taasna may waaye IGAD iyo macnaha in sheege may waaye macnaha African Uniontana in sheege meelo badan yaa macnaha arrintaas horta runtii macnaha yaa ka dhex sheeg doona haddii ay naftan ikisimo. Laakiin hadda arrintii dhulka ahayti macnaha sa ziyaadi arrintii dhulka ahayti sa ziyaadi Marka dowlad alaale dowladda Soomaaliya kaalmo siyoytana may sheego fadooya beesadii dhiiboyena oo kaalmada iyo dhiiboyena beesa unu noo dhibooy oo beesa unu noo dulumooyo ina i eta oo wal unu macnaha xaq iyo xuquuq inoo sadiiro ee male. Haddana may dhiti in deegaankaynu noo barakaciyo dowlad kasta Soomaaliya macnaha kaalmoytana taasa warqad inaan ku qorno ya qorshahayna ee, laakiin weli warqadii ma diyaarine. Barnaamijkii may ka mashquulsan yahay makiinadooyinkan hadda la sheeni iyo hay'addii eta iya ka mashquulsagna. Marka saasa wal injire wal alaala walisa ziyaadana haddana siin sheegane, laakiin intii oday eta marka si degdeg ee iska araga intii safaradayna weli han dhiine unu marba haddii Soomaaliya unu seedno wadamada kale may umaroyne, sida wadamadanito Ethiopia iyo Uganda may umaroyne ina unu iidan nini tababaro dhulkayno dadkii ka jiraana ninka saaro maay meel kale bala ka saari si unu dad bini'aadan nagino. Laakiin mid maalin kastano herabka oodinya nagino oo deegaankayno dad kale lansawadano banaanka kurugno, taas inu suurtagal ma aha. Intaas inaan sheegno fadoyne. Wal alaala wali markaas culeys ninkasanagada oo shuur ena dib dambe inshuuranena haddii Ilaahay nafta ninkasimo ono dareerkayna may waaye AMISOMtan Soomaaliya roogte ina unu aragno iyo qorshahayno ee dowladda federaalka registration walaasa kala sheekoysadee muisha maayin dhalka dal macnaha safeeyoje ma ila hadala waa dowladda Soomaaliya taas walba maka sheega shub ka dhehe. Laakiin Uganda iyo nay may dhahayena Ethiopia iyo dowladahan kale may sheegay in dhulkan si degdeg ah ninka safeeyo. Dhibaato badan aa jirta. Haddaba may waaye katarbiiliyaal iyo walaasa dhulkayno lansheeni ina una macnaha dhulkaasayto macnaha ammaankana ninsiyo dadkayna oo xero qaxootiga ka oodanyena qaar may jireena may dhahayna Dhadhaawa jireena, qaar Tanzania jireena, qaarna may gobolada Soomaaliya xera qaxootiga ka jireena, qaarna Mareykanka jireena. Dhulkan dad dhul macnaha la kufsidi, la dili, la boobi, la jirdili waaye. Marka intaas fadayna marka AMISOM iyadoo wal badan ku ogta, laakiin arrintaas inaan sheegno iyo jecelya next la hadalona waa musharax Xasan Caamir Xuseen. Laakiin odayaalka weli may ku tuugoy in se degdeg ah midoobana dhulkan lansashoori in dhul iyo dadgooni intii la wareeg fadi iyo midoobana hadhowtay wali galaaf ee haddana dib dambe ninkii maquursine galaaf iyo hadhowtay markii dhulka gacanta niisa galo hor unsii wadado. Ninkii guursanina galaafku ina wal antarayna aragina meel ka dhaafo, laakiin ninkii ma guursine intii dhulkan macnaha ninka gacan galaw macnaha galaafka haroojiyo hadhow haddii dhulkayno halna haddina galaaf iyo meelisa ka bilaabo ilan dadkaana dad doo dhiigaba ma eh. Marka saasa walan jira siin salaame wali arsa ziyaadi arrinta tan waaye rabootiyadii hadda xeerka kooyana ahay dadkii unu kusugayn hamiinkasa galeena Dhagaxley hamiinkan wareysadaane wali macnaha marka program ee dib dambe siinka sheeg doona haddii Ilaahay nafta ninka simo. Laakiin adduunyada inaa qaabkaas dowladaha dariska walan ka sheegno aan baahina. Hadda wali ka dambeeyna may waaye arrimooga wali su'aal qabteena si degdeg ee markaas ila hadala. Anina sidii macnaha aan ka dareero macnaha jidka rasmiga isin ogteena jid isin ogayna haddii ana maro may guuli isin unu rabnay ma diirano may waaye haddii wal oo markaasayto markaa isin dhibsadaasano jire si degdeg ee hal ila hadalo saas ma saan way saan way saan way hal dhaho si un talaabti qaadano iyo infay lahaato meel alaala meel in targetkayna la fadhiisano fadoyna dowladda la fadhiisano fadoynana siin sheegane dowladda fulaan fadoyna dowladda fulaan la fadhiisano fadoyna siin dhahaane. Laakiin marka hore lugtayno Soomaaliya nin joogto oday dhaqameedkayno aragno, maamooyinkayno aragno, aqoon-yahanyaalkayno aragno, dowladda federaalka danti kalena aragno, qoladaanito AMISOM la dhaw la fadhiisano. Kadambeje may suubiyaana qoraal badan suubiyaana isagna dowladda Maraykanka isna rogtana hadda in sheegaa may dhahaasana dhul laan safayne oo weli argagixiso ka jirta laleeya iyo katarbiila lanshaan dhibi katarbiilayaalkaas intay samareena dowlad masa dhiibti dowladda federaalka naftiya ina wal.